Marka qofkii ooba yani anaga dhagool aan dhehayno oo dhagala'aan ku dhashay yaa waxaad arkay maqalka Ilaahay u soo celinaya. Dadka oo maqalka daciifka ka ah inta badan awal waxaa adduunka la isticmaali jiray wax la yiraahdo hearing aid. Marka hearing aidka waxaa la arkay xadow leeyahay, meel uu ku egyahay. Cochlear implant Kenyada, waddanka Kenya, waxuu yani qaliinkaas iyo qalabkaas oo isla jira waa laba shay waay. Qaliinkan qalabkana gooni aad u gadani, qaliinkana gooni, dhakhaatiirta isbitaalkana gooni waay. Dad yaraa sameeyey, adduunka dhan waa kooban yihiin dhakhaatiirta qaliinkaas sameynaya. Waagi la dhihi jiray qofkan cunugan dhagool waaye ma jirto, waa laga soo gudbay. Waa adiga iyo tabartaada maanta iyo dadaalkaadi, adiga iyo dadaalkaada waay. Saa u dadaashid oo cunugan aa ugu dadaashay si wax ku maqli lahaa, waalidoo adiga kugu xiran tahay. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u mahad celiyo The Geesi Channel team fursaddan ay siiyeen inaan ka hadlo barnaamij aad iyo aad u muhiim ah. Waa barnaamij caafimaad, waa barnaamij runtii adduunka ku cusub. Waxaa la dhihi karaa 30kii sano ama 40kii sano lasoo dhaafay ayuu adduunka imaaday. Wuxuuna ku saabsan yahay dadka Ilaahay ku abuuray maqal la'aanta, dadka ku dhasheen maqal la'aanta ku dhasheen, yani people who are born with hearing loss ama hearing impairment dadka ku dhasheen. Marka adduunka marba meela la joogay, Ilaahay waatuu uu leeyahay: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahay wuxuu baray biniaadamka wuxuusan garanaynin. Marka advancementiga ama horumarka la gaaray dhinaca medicalka waxaa ka mid ah in la soo saaray wax loo yaqaano cochlear implant. Implanta badan ayaa jira, mathalan dental implant ayaa jirta oo fieldigeena ah iyo implantyaal badanaa jira, laakiin kan waxaa la yidhaahdaa cochlear implant. Cochlear runtii anatomiga dadka akhristeen dhegtay khusaysaa, qayb ka mid ah dhegta waay. Marka dadka oo maqalka daciifka ka ah inta badan awal waxaa adduunka la isticmaali jiray wax la yiraahdo hearing aid. Marka hearing aidka waxaa la arkay xadow leeyahay, meel uu ku egyahay oo meelu dhaafeynina jirta. Advancement marka waxaa la gaaray oo hadda la bartay in la keeno cochlear implant. Wax la dhahaa waa qalab oo dhegta ayaa la qalayaa, dhegta gadaasheediyaa la qalayaa, implanta lagu sameynayaa, bahal banaanka oo processor, sound processor la dhahaa ay la shaqeynaysaa. Marka qofkii ooba yani anaga dhagool aan dhehayno oo dhagala'aan ku dhashay yaa waxaad arkay maqalka Ilaahay u soo celinaya oo toos u maqlaya. Waxaanan ka sheekeynayna wax tajriba aan u leenahay. Anigaan idin hadlaya, wiilkeyga ka mid ah oo aan ku aragnay xanuunkaas maqalka daciifnimadaan ku aragnay 2017 yaan u qaaday waddanka banaankiisa, gaar ahaan magaalada Hindi. Runtii weligay kama warramin arrintan, laakiin waxaan ugu waramayaa si dad badan ay runtii ay fursad u noqon karto inay ka faa'iidaystaan. Maanta 2017 waxaa laga joogaa 8 sana laga joogaa 2025. Faa'iidada ama saameynta aan kala kulmay runtii lama soo koobi karo. Isbeddelka oo wiilka waagaas iyo haddadan yani waana ka warrami doonaa si faahfaahsan. Marka cochlear implant haddaan soo koobo waxaa waaye qofka oo severe and profound sound loss aan lahaa, qofka maqalkiisa aad u daciifsan yahay, like 95%. Markii baaritaan qaab loo baaraa jiro, BERA ayaa jirta, qaabab kale intaa jirta, laakiin hadda Kenya wax la consider gareeyo waa BERA test dhinaca social serviceka ama qoladan dowladda. Marka qofka horta disableka Kenya aada runtii looga soo jeestay hadda in waxyaalo badan loo sameeyo, hadday caruur noqoto, haddii ay noqoto dadka waaweyn oo dhinaca tax exemption iyo arrimahaas kuwaas insha Allah mar kale waaye. Haddaan usoo noqdo cochlear implant, Kenyada, waddanka Kenya, waxuu yani qaliinkaas iyo qalabkaas oo isla jira waa laba shay waay. Qaliinkan qalabkana gooni aad u gadani, qaliinkana gooni, dhakhaatiirta isbitaalkana gooni waay. Dad yaraa sameeyey, adduunka dhan waa kooban yihiin dhakhaatiirta qaliinkaas sameynaya. Marka Kenya waxaa lagu sameeyaa 2.5 milyan ilaa 3 milyan iyo qarashkeeda tahay. Xoogaa banaanka wax yar ka raqiisan, Hindiya camal 2 milyan waa meelaha. Kenya marka waxaa laga yaabaa fursad inaad ka heshid mathalan maxaa la yidhaahdaa insurance, kuwa insuranceka bixiya iyo SHA nafteedii. Adi lacag yar, 10% meelahaas ama haddii u bada 20% ay cover garaynayaan. Laakiin qofkii oo insurance yaal kale ku jiro waxaa laga yaabaa inuu fursad dad kulligood ku helaa la sheegayay oo insuranceka ka helay. Laakiin caseska oo Kenya hadda, the number of cases la sameeyey, waxaan qiyaasaa inaysan 100 case weli gaarin. Laakiin meesha hadda Hindi camal aniga aan Hyderabad magaalada waxaan la kulmay dhakhtar 30 years.